Soo wacay, waxay dhahayaan, "Hay, waa lagaa dacwoonayaa ilmaha kol fiido inta ku aadisay wiilkeeda tusay, adina wareega iska maqantaa, waxaasaa maqal, maxaa ku daaray dadka, maxaa u dhibaysaa?"
Ma fahmi taas, ma fahmi taas. Adiga umulaaba taa soo ma?
Haa. Umusha marka Qofka qaliin marka yaa socod socod u aadaa.
Waa lagu qalay. Socod socod.
Haa.
Qofka intee sharcigaas ka jira qof qalan inta u socona?
Ma waa socdaa isbitaalka markii saan lagu qalo Daahiro.
Caloosha waa isbedelayaan.
Ya.
Markii saan qaliinka saaladaad uga soo baxdo oo caawka lagu qalo subaxii waa inaad socsocoto.
Socod waay.
Qaliinka waa la socdaa.
Waa inaa bil dhan waa inaa socotaa, socoda lagu qoraa.
Marka socdaa lagu qoraya, ku soco, way saxan tahay.
Sida marka ay taleefankii marka meeshii uu ku dhumay, taleefon ma weystibo.
Haye.
Iyada iyo ilma aabood la isla hadli jireen.
Haye.
Markaas xoogaa way shaqaynaysay ilmaha labo.
Sosay kiiskan iska joojiyaa sosay.
Haddee kiiska, haddee dad badanaa qolka daawanaya, dee kiiska maalin aad
Anisaan u xamili karaa marka waxaas inaan dhegeysto. Aniga aabbaan ahay.
Marka midda kale gabadhaas she's 18 years old ay jirta, Daahiro, 18 jir oo gabadha gabar weyn maaha.
Halaka waa caloolxuma dee, qalbigaan xanuunayniyo aniga.
Maya, sadohda haddana fiiri, waxaa qisada kusii jirto ayadoo naaskii caanihii oo naaska caano la-aanka ahaa oo markaasi naaskeedii caano yeeshay oo 3 bilood ilmihii u geysay baa wiilka waxaa lagu yidhi, "Fur gabadha waryaha." Hal dalaaqa markuu ku furay ilmihiina waa laga soo haraatiyey, 6 biloodna ilmaheediina ma saarin, xamaraana lagu hayaa. Marka waxaa waaye cilado badan ay aad usoo martay. Qofku waa dareemi kartaa markay hooyadii dhashay oo mul raacatay.
Adeer.
Haddana eedooyinkii aabihii la dhashay, hooyihii aabihii la dhasheena weliba waxaa waaye aad usoo xumeeyeen iyo gabdhihii ay dhaleen, ma fahanti?
Adeer, isdeji.
Odaygii dhalana jidkuu ku tuure. Awalba ma aabbaa wax korsan jira, hooyaa wax korsan jirtay.
Gabadha biyo Cabde, gabadha biyo cabde.
Habreer, biyo cab.
Biyo cabde.
Bareyga basiinaya biyaha cab.
Daahir xataa biyaha cabo. Daahir xataa biyaha cabo.
Mar kale Hadda gurigeeday joogtaa xataa. Daahir kula caawa qiro miskiinka weynaya, laakiin markuu Daahir uu wejiguu ka bararayba hadda caato hadda waa cayile.
Adeer, biyo cab xataa ade.
Xanuun waay, xanuun waay wallaahi. Gabadha biyo
Ana xataa walaahi muudkaas hadaayoo dhan aa ilmeynayay markaan wareysigeeda dhegeysanaya intaan maxkamadda keenin marka.
Adduunkan ku nool la dulmiyaa ka jiraba. Dalkeena xoona u noqon waaye.
Dulmi, dulmi. Dulmiyaa ka jiro.
Soomaali maxay wax u noqon waayeen? Waa dad isdulmiyo oo waxaan nahay dhib aana qofka dumarka maskiinka ah aan u naxariisanba meeshan wallah. Meeshan total loss waay.
Maryanay, biyo cab abba, biyo cab. Xernaska biyo cab haween walaal. Sorry wallaahi.
Adduunkan dulmiyaa ka jira.
Gabar yara weli maxaa wax ma u baahan tahaa erima rabiyay tiri. Marka waxaan dhahay wixii aad xiratid aan ku siinayo. Marka aaday gabadha walaahi waxaasoo dhanba waxaa uga muhiimsan ee u timidba lacag ma rabto, ehelka abtiyaasheed bay rabtaa. Second time haddii aad Daahirow ilmaheedaad usoo qaadi kartid, haa, haddii aad ilmaheeda u keeni kartid.
Gudbinaan soo qabto. Marka haye Sheekada ii wad marka, maxaa dhaca marka dib?
Iigona waan soo qabtay. Marka sheekada dhamaysa kadib aan wixii u baahan tahay gabadha ka hadli doonaa hadda
Wallahi bilahi jirka dhanba, jirka xaaladda dhanba isbedeshay. Dadka saan u galay anuu maxkamad in la saaran Daahir ku tali lahaa. Gabadha yarta ilmaa eh guntaas guntu dhashay.
Aabbaheed oo dhahayo gabadhiisii la qalaayo kuma imaanayo.
War gabadha niyo nolol aan u samaynaba dalka waa iskaga tagto, wallahi bilaah Daahirow nolol loo sameeyo waddamadaas Afrika iska aada, iska shaqaysato, gebigoodna bolog ha saartaba naclaa waaridka ku yaalay ruux gunsanaa. Hooyadeed ma dhimatay?
Hooyadu waa dhimatay.
Haa, way dhimatay, waa umul raacatay. Wiilka wiil ayada ka yara ku umul raacatay.
Hooyadeedna ha loo raadiyey, Daahir.
Iyadoo 6 bil, iyadoo meeqa bilowda jirta, sanad miya markaas garguuranaysa dhibata hooyadeed.
Ma gabar mataana dhashaa la helaaba adduunku waaba dhif iyo naadir.
Sodohdaa ku tiri, fiiri, ani maxaan cunaa ku tiri qofka imaan la'ah. War waxaan maxay ahay waaba
La kaa qaade.
Ilaahay baa risqi wade, cunuga dhasho risaaqadiisa waa la wadaay, waaba inay barakay qeyrtaaba laga yaabaa. War dadkeena maxaa ka qaldaniyo? Anagu waa yaabana adduunyada. War dadka seen ula anaga ula macaamili karnaa? Kiisaskaan inaan joojino waay wallah, sababta waa ku xanuunsanayaa mogta, jir ahaanaad ugu xanuunsanaysaa mogta.
Cunta yartaa wallahi billaah ilmo waa wallahi ka nax wallahi.
Fiiri, waxaan waa madow waxa ma oga.
Wareysiga way kuu sii wadaysaa Daahiro, wareysiga aad aad u kulul yahay.
Intay ku sugan tahay Daahir hadda?
Wax dhashay haa, weli wareysiga waa socdaa, degdegi ligooni.
Haye, soco, maxaa dhacay markaas kadib?
Ku soco Habar yar.
Waxay ku tusaysaa, Daahiro?
Way iga maqan yihiin, waa kuwana.
Mataanihii waaye.
Mantaaniha, haye.
Wiili gabar miyaana, habaryar? Haa, ku soco marka.
Marka cidiyaa kaa qaadatay, ma lagu eriyey marka dambe? Goormee lagu furay?
Sug Daahiro, gurigii joogtaa, ninkii waa maqan.
Marka hore hal dalaaqoo igu furay, kadib waxaa la dhahay dadka deriska isku wada yimaadeen. Waxay dhaheen gabadhaaniiti mar kale naagteed caano soo galay, hooyey noqotay, bis qaliin waaye, ilmaheeda iska heesato intay ilmaha hal sano ka gaarayeen.
Haye.
Markaas waxaa lagu dhahay haye, intee dhahday dadka markay kala baxeen, ani qof iisoo sheegay, waxaa la dhahay labada kale la soo celi meeroon, dadka la isku keeno, kulaha la isku keeno yurub ayaga furiinka misdalbanin.
Haye.
Ilmahooda le haloo daneeyo dadkan hadee israan ama hadee israbinbo.
Haye.
Bis waxaa la haddana wiilkay waxay dhahday labada kale yeeriyay dhahday.
Haye.
Mii soo marto.
Haye.
Usina soo wuu dhamaystir bisre.
Marka hadda waa furanta.
Aa.
Sheekada waa socotaa, sug Daahiro, kadib haye, ku soco.
Kadib ilmaha iska fifiiriya oo iska soo boqda, mararka qaar ma imaan kartid aa lii dhahaa. Teeda kale waxaa dhahay hal gabar isii yaa dhahay. Gabadhiyaa marka lagu jiifay naasna macaway, naaska caanihi horta markay go-een ee gabadhii dhimo rabtay, waxay dhahday kaali gabadhaaniiti aa ku siiyeynaa. Gabadhii yaa alla igu siiyeen, waa tutuugay. Gabadhii aa soo wada gurigi walaashay midii oo marka hore aa ka tegayay aa u imaada, waxaa dhahay abaayo miya gabadhaana iska keensaday, bilooyinaa kula sii joogaya gurigan, waxaa rabtaa kuu qabanaa.
Haye.
Hadda waa qalintahay, maxaa ii qaban kartaa? Gabadhaada ma igu dul haysanaysaa ay dhahday.
Haye.
Kadib waxaa dhahay maya, waxa qaban karo waa kuu qabanaa, gabadhan inta iisii joogto. 3 bilaa ku noolaay, 3 bil caano liima siinin. Mid oo ilaah hadlaya waxoogaa oo kastoo yar lacag iska haysto, midkaas guura kaal way dhalay kan waa qalanaya. Guurka hadda iisoo halaabay, guur kalen ma rabi, ilmaha xataa weli fadhi ma ii gaarin, ma is celinayaan, guur dhan ma rabi ee walaalo haddaa i caawi karti caawi. 3 bil camal oo lacag caano isii iyo xafaayad. Waa iska ii gadanayay. Markii 3 bil ee dhamaatay waxaa la yidhahay gabadhaaniiti iga bixi, ma warabibo. May horta wiilkeeda curudka ee walaashay wiilkeeda curudka timikoo jir camalaaday wuxuu sameeyey gabadhii sariirta qarkeeda oo iisoo saaray si ay u dhacdo, micnaha xabad xabada u jiifiyey. Waa cunug yar oo yariis zaaid ee caate eh, haddii mutulaal ku dhacday bis oo dhimanaysaaba. Ani marka ugu horreeya ilmaha dhal waa ma wadana qaliin aan ku galay, zaaid ugu qayli, waxaa dhahay maxaa kaa qaldan si cunug sidaan maxaa u yeela, mawaalan tahay abuu, maxaa kaa qaldan? Kadib hooyadiisa aa soo hadashay, waxay dhahday isdeji isdeji qurxee, gurigaan inta u jeedid wiilkaneeti aabihiisa u leh, okay, gabadhaneeti guriga ma lahan, taas ogow. Ee waqti xaadirkan aa kuu jeeda iga baxay dhahday, boorsadeeda iyo dharkaagana ii qaado. Kadib dharka cunugta anoo soo qaadi karin, jawaan weyn camal oo culeys camal waa soo qaaday, caanaheeda oo soo qaaday, anoo cunug saarsan karin waa xambaarsaday, wixii dhan aan isku soo qaaday. Gurigan kale oo eedadeed iska leedahay aa tagay, saabiin ku jiifto gabadh beri aa u celiyo, maadaama meel aan ku hayo aa haysanin. Gurigan kalena wuu xirnaa, marka dad kale ijaar ayaa degan. Furii isii, qolkaana seexana oo eedadii isku kursiyaa dhahay. Taleefon ay soo direen, gurigaas haddii aad furayaa liiga siinin dhuucishaas dhahday. Furihi ii diideen. Gabadha waxaas oo guriga deganaa markii caawisay waxay dhahday qolkan iska seexo.
Haye.
Ani adiga ilmaheyga intaa jiifanaynaa ee midka ii qaban banaanka uu jiifanaya. Haye, gabadhii sidii meesha ugu jiiftay. Subaxdii lacag gaaraac ma aysanin, waa isku dhajiyay cunugta, waa haystale. Subaxdii kale aa geeyey. Meel oo ku haystaa soo waayey oo gabadhana micnaha cidii ay soo fahmayn, gabadhana iska haysta intaa usoo tashanaha. Hadaa keentay way kaa ahaatay, ebel mas'uuliyad ma qaadi karin, ilmaha Ilaahay loo ku siiyey iska baxaa lii dhihi. Hadda waxaa ka shalaanaya waxay tahay inaan celiyo ma warabin, because hadda mar kale liima soo
Waa laga soo qaadan, kaga soo qaaday.
Meelaa ku haysata ma haysataan aya hooyo kuuma nool intee geynay.
Anaa kaga soo qaaday. Maxkamadaanaan isku daynaa inay kaa bixiso guri aad kiraysato. Marka arrinta hooyo iyo abtiyaasha waxaan qabaa in beri galno. Hadda dhiig joojin aan kuu samayno, guri aad kiraysato. Markaad guri kiraysato, xoogaa lacagaana meel dhigato.
Lambarkeeda oo kuu soo diro WhatsApp-ka.
Ilaa 5 bilood oo kale intaan kuu aruurino, Wixii aad ku noolaan lahayd inaad adiga isdabarto, markii 5 bilood kaa soo dhamaatana maxkamadda aad timaado, haddana lagu aruuriyo sanadka horta lagu baxnaaniyo. Saasaa aniga qabaa. Marka habe beri ka dhigo kiiskaaga hooyada baafinta aad baafinaysa eheladeedii beri ka dhigo. Hadda waxaan qabaa aan ku bilaabo lacag aruurinta, wixii aan heli karno aan ku siino, wixii Soomaaliya naga soo qaado.
Daahiro.
Maya, reer abtiyaashii la raadiyo bis.
Niyahow, Gabadhan Kenya maaba xerooyinka qaxootiga maama toos ugu dirnaba, hasaga tagta meesha.
Maya, mas-uuliyad u baahantay horta aan soo baara kiiska, soo baaraya maamada aan la hadlo.
Sax, okay.
Taliska booliiska aan waco, qaybta carruurta aan waco, maamada sababta cunuga u rafaadisay iyo hala soo baaro, wixii aan hagaajiyo, laakiin aan guri dejino, joodariyaasheeda wixii aan u dhigno, ilmaheedana si haddaan dhaho aniga aan soo amro way siinayaan, qasab waa soo siinayaan.
Adar, waa saxan tahay, wadadaa martaa sax ah.
Laakiin muhiimadda reer abtiyaashii maho.
Maya, horta annagaa kiiskaa gacanta ku hayna. Muhiimadda kow waxaan ka dhigaynaa inaa guri degta adiga aad leedahay. Markaas kadib abtiyaasha adoo gurigaaga degan oo gabadhaada aan ku soo qaado.
Hadda intay joogtaa? Adeer, weydii, hadda intay joogtaa?
Hadda ma aqaan meel joogto.
Saaxiibana gurigeeda jooga.
Muqdishoay joogtaa.